Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Dani Olmo ayaa lambarka 20aad ee Barcelona farta laga saaraya xilli laacibka Kelleherna uu dhammaystiray wax walba oo ugu biiri lahay Atletico. Zubimendi waxaa ku dagaalamaya Liverpool iyo Manchester iyo Arsenal, xilli Chelsea ay dhammaystireen Samu Omorodion oo ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Atletico. Dominic Solanke ayaa Tottenham ku wajahan, Manchester oo laacib ka doonaysa kooxda Atalanta. Xidiga la yiraahdo Marc Ruizna dhanka iyo kooxda MLS ka dhisan ee la yiraahdo LA Galaxy ayuu qabanaya. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga xilligan, akhbaaraadyo dhowr ayaa jira, walow wax sidaa u waaweyn aysan caawa jirin. Marka kooxda Juventus ayaa haatan dhamaystiraysa, weliba qarka u saaran inay Nice ka soo qaataan difaaca lagu magacaabo Todibo. Laacibkan ayayna haatan Juventus gabagabeynayaan, qarka ayayna u saaran yihiin inay la wareegaan. Marka kooxda Juventus iyo Nice labada dhinac sheekadu way kasoo dhamaatay. Marka ninkan dhowaan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ugu dambeyn way dhamaystireen wax walba ku aadanaa Kelleher. 42 milyan ayuu Atletico ugu biiray. Marka ninkanna wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda Atletico. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa tijaabada caafimaad marisa Dani Olmo, markana lambarkiisa ayaa farta laga saaraya. Ninkan ayaa ogolaaday ama aqbalay inuu qaato lambarka 20aad ee hore uu xiranaya laacibka lagu magacaabo Sergi Roberto. Marka Dani Olmo markan wuxuu xiranayaa lambarka 20aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka laacibkii ka yimid kooxda kubadda cagta RB Leipzig, xulka Spain uu ciyaarayay, waa ciyaaryahan ka tirsan Barca, markan wuxuu xiranayaa lambarka 20aad ee kooxda Barcelona. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada Martin Zubimendi. Inta arrinta markay joogto 6 saacadood ka hor ayuu warka ahaa, laakiin xilligan haatan muuqaalka duubaya saacad ka hor Real Sociedad ayaa warbixin soo saartay ee ku leedahay: laacibkeena Martin Zubimendi anagu dooqiisa ayaan eegeynaa, haddii uu doonayo inuu Anfield ku biiro anagu kama hor istaageyno oo waa u ogolaanaynaa, qiimaha lacageed aan doonayno ayaana noo muhiimsan. Marka nimanku diyaar ay u yihiin ninkan inay iibiyaan. Marka Martin Zubimendi sheekadiisu halka ayay maraysaa. Manchester United oo isbuucyadii dhexda ahayd ninkan raadinaysay, walow mar ay ugu mashquuleen saxiixyo kaleeto oo Manchester ay sameynayeen, laakiinse haatan Manchester weli qayb ayay ka yihiin bacsiga loogu jiro Zubimendi. Liverpool macalinkeeda Arne Slot diyaar ayuu u yahay ninkan inuu akoomada u furo, ninkan la keena gegada Anfield. Arsenal oo ninkan baa tilmaameed weyn mar hore uu ahaa oo mar walba daba taagneed, ku fashilanta xataa inay ninkan la wareegto, kadibna uga bedelata ninka la yiraahdo Mikel Merino isla Real Sociedad, iyaguna weli sheekada kama aysan bixin oo waxay taagan yihiin ma tanaasulin weli, Martin Zubimendi waa daba taaganaa. Marka Zubimendi xaaladiisa waa arki doonaa halkii uu ku gabagaboodo. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhamaystirtay weeraryahanka dhawaangalka ee Atletico ay kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Samu Omorodion. Laacibkan ayay haatan kooxda Chelsea ku gabagabeeyeen 35 milyan. Marka laacibkan haatan wuxuu kusoo biirayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan dhowaan waxaa laleeyahay tijaabada caafimaad ayuu maraya. Akhiiran weeraryahankan Chelsea ayuu kusoo biiray, Atletico de Madrid ayuuna ka yimid. Marka Samu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta LA Galaxy ayaa heshiis hal sana la gaartay ninka xulka Germany, horena kooxda Borussia Dortmund ku ciyaarayay, laacibka lagu magacaabo Marco Reus. Marco Reus ayaa gebi ahaanba qaaradda Yurub ka huleelay, isagoo MLS ka qabtay, kooxda LA Galaxyna heshiis u saxiixay. Dhanka kaleetana, laacibka lagu magacaabo Dominic Solanke ayaa ku wajahan garoonka caanka ah ee la yiraahdo Tottenham Stadium. Xalay toole ama shalay toole muuqaalkii aan soo gudbiyey wuxuu ku sheegay ninkan inuu ku dhow yahay dhanka inuu u dhaqaaqo. Marka sheekadu haatan way isfurfurtay. Bournemouth way ogoshahay in Tottenham ay ninkan ka iibiso, Tottenhamna diyaar ay u yihiin nambarkan 9aad inay qaataan. Marka Spurska ninkan ayay markan kusii dhawaanayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Emerson ama Anderson, ninkan oo u ciyaaray xulka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Ninkan ayaa Atalanta ka caawiyay ku guuleysiga iyo koobka Europa League ay ka qaadeen kooxda Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaana Liverpool bartilmaameed weyn u ahaa, walow haatan kooxda Manchester United ay doonayso ninkan inay soo qaadato, bedelna uga dhigto ninka Paris Saint-Germain ee isku macnaynaysa ee lagu magacaabo Ugarte. Marka Shayaadiin Xumraa iyadu haddii Zubimendi xaggeeda laga maray, Liverpoolna waxay ka marayaan dhinaca ninka lagu magacaabo Anderson. Marka labada dhinacba waa la isku weydaartay, midna Zubimendi ayay aaday, midda kalena waxay aaday laacibka lagu magacaabo Anderson. Marka xaaladuhu sida ayay iskugu xirxiran yihiin. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.